الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas loogu sameeyey marxuum ganacsade Axmed Daahir Cumar oo ku magac dheeraa Baxsane oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato, eheladii, qaraabadii iyo weliba badi shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum ganacsade Axmed Daahir Cumar oo ku magac dheeraa Baxsane.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Axmed Daahir Baxsane oynu maanta tacsiisii joogno, Ilaahay ha u naxariisto. Intaa imika joogtay iyo intii taqaanaba waxay u markhaati furaysaa inuu ahaa nin wanaagsan oo ehlu cibaado ah oo tabcaday, oo wuxuu tabcadayna muslimka oo dhan wax ka taray, oo qaranka wax ka taray, oo ka daciifka wax ka taray. Waa la isku wada raacsan yahay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu nin qof waliba isaga ka ammaan helay uu yahay ilaa dhallinyaronimadiisii. Bashaasha ciday israacaan mooye, ay wada socdaan mooye, ciday Baxsano isku buuqaan aan la arag. Marka if iyo aakhira wuu shaqaystay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa tacabkiisii inuu jannatul firdowse ku geeyo. Intii addoon cibaado iyo sadaqo iyo hadal wanaagsan yidhaahdaa inta ugu badan buu sameeyey. Ilaahay jannatul firdowse ha ku geeyo. Dad badanna waa ka tegey oo maanta dad buuxa weeye, xoole iyo ragba. Ilaahay intaba ha barakeeyo, iyagana Ilaahay Baxsanoo kala ka dhigo. Ilaahay cawl khayr qabana qoyska ha siiyo, ha ka siiyo. Intii ka horreysa Allah u naxariisto, innagana Allah inoo u naxariisto. Muslimka wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii balaayo qabana Allah ka saaro.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay, taasina uu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimo awdiin, salaadiin iyo weliba dad kale oo ka qayb galay aaska marxuumka.
Ganacsadaheennii weynaa Axmed Daahir Baxsane oo ahaa nin ku suntan diin, nin ku suntan inuu dadka masaakiintaa gargaaro, nin ku suntan inuu ka shaqeeyo masaajidada.
Baxsane Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaahay maalinta bacsiga ee la soo saaraya acmaashii wanaagsanayd ee aynu ka markhaati kacayno, Ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo, jannooyinkiisa caaliga ah ee Fardowse Ilaahay ha geeyo. Siduu magaciisu wanaagsanaabaa qalbigiisuna u wanaagsanaa. Mar kastoo aad aragto masaajid qurux badanoo istiraahdo talow masaajidkan yaa dhisay, wuxuunbaa lagu odhanayaa Baxsanaa dhisay. Marka markhaati wanaagsan baynu u furaynaa.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirrada dhammaan iyo shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa qoyska uu ka baxay, carruurtiisa, carruurtay sii dhaleen, xaaskiisa dhammaan iyo in kastoo magaciisa taqaanay.
Marka hore waxaan halkan tacsi qiimale uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, qaran iyo shacabba iyo madaxweynaheedaba, ganacsatada, bulshada reer Somaliland oo runtii maanta uu ka baxay nin aad u qiimo badan, Axmed Daahir Baxsane. Baxsane Ilaahay magaciisa ha u qaado. Wuxuu ahaa Baxsane. Baxsane waa nin wanaagsan, sida iminkaba la wada qiray ee ummadda halkan isugu timi ka muuqata. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ku caanbaxay diin iyo inuu ka shaqeeyo nabadgelyada Somaliland, oon wax badan ka soo wada shaqaynay.
Ina lilaahi maa akhaduu walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Xaaji Axmed Daahir Baxsane oo inta maanta janaasadiisa soo xaadirtayba ay wada qirayaan inuu ku sifoobay qof daaciya, sadaqad badan, diinta Ilaahay iyo nashrinteeda ka qayb qaatay. Intaaba Ilaahay ha u aqbalo. Isagana maanta Ilaahay buu hor tegay ee rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo. Tarakaduu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahu qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo.
Axmed Daahir Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee khayrkiisu gaadhayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ubadkiisii iyo ubadkiisii dhaleena Allah samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehel iyo asxaabba.
Axmed Daahir wuxuu ahaa shakhsi ummadda islaamka wax badan taray, dalkanna halgankiisii wax badan ku lahaa, nin daaradunya in badan ka muujiyey, daar weynna aakhire ka samaystay, oo mukhlis ah oo raxiim ah. Dad iyo xoolo intii uu ka tegeyna Allaha barakeeyo, Axmedna Allaha u naxariisto.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa marxuum Axmed Daahir Baxsane oo sidaa ummaddu wada sheegtay looga markhaati kacay inuu ahaa muwaadin if iyo aakhiraba u shaqaystay, khayr badan dunida kaga tegey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowse ka waraabiyo, inuu albaabada u furo, qabriga u nuuro.
Marka ugu horraysa, Baxsane waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qarankan reer Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadkii bahdii halganka oo uu qayb raggii lafdhabarka ka ahaa ee dhaqaalaha iyo odaytinimada iyo af iyo adinba kaga qayb galay uu ahaana waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii, xaaskaskiisii, carruurtiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaanteen qaran ahaan iyo dadka faraha badan leh maanta aaskiisa ka soo qayb galay. Waxaan leenahay isaga Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Aaska walaalkeen Axmed Daahir Baxsane, walaal qaaliya bay nagu ahaa dhinac walba, ama ha noqoto ganacsatada waaweyn ee geeskan ka shaqaysa Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, Soomaaliya, meel walba ganacsigiisuu gaadhay, isagoo ka bilaabay meel hoose inuu adduunkiisao dhan gaadhay. Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay ubadkii uu ka dhintay ee maanta halkan jooga iyo xaasaskiisii Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.